Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee loo yaqaana FIIT ayaa waxa ay warqad ay soo saareen ku sheegeen in magaalada Baydhabo ay maanta oo Arbacaha u dirayaan wafdi ka kooban xubnaha iyo sidoo kale hogaanka sare ee guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Waxayna tilmaameen inay kala hadli doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, sidii xal looga gaari lahaa xildhibaanada baarlamaanka ku matalaya maamulkaasi oo aan ilaa iyo hadda qaadanin shahaadada rasmiga ah ee dabcan aqoonsiga guud ee inuu yahay xildhibaan, maadaama 77 xildhibaan la sheegay inay kasoo baxaan guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka horey ugu eedeeyey inuu isagu ka dambeeyo in kuraas laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed uu gebi ahaanba doorashadooda diido, taasi ay guddiga doorashooyinka heer federaal tilmaameen in dib loogu noqon doono doorashada saddex kursi oo laga soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena ah xarunta ku-meel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Galabta oo taariikhdu tahay.
Guddiga ka tirsan si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya guddiga iyo maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa xubno ka mid a guddiga u diraya magaalada Baydhabo 13-ka bisha afraad 2022, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si xal looga gaaro tabashada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga heer federaal ee doorashooyinka qaranka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaadacay shahaadasiinta xildhibaanada iyo ka qaybgalka xafladda dhaarinta ee xildhibaanada cusub oo maalinta berito ah oo Khamiisa ka dhacaysa Tena Afsoone, sida ay guddiga hore u shaaciyeen. Koonfur Galbeed ayaa ka carootay kadib markii saddex ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanada uu guddigu amray in doorashadooda lagu noqdo, sababo la xiriira inay khaladaad ku jireen, sida ugu yaraan sida uu guddigu sheegay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ra-iisul wasaare Rooble u sheegay inuu isagu ku sheegay inuu isaga xayiraada mas-uuliyadda ka yahay, isagoo kursi u raadinayo qof kooxdiisa ka tirsan. Qofkaas ayaa loo fahmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isagu raadinaya mid ka mid a saddexda kursi ee uu guddigu joojiyey. Waxaa dhowaanahan socday wadahadallo iyo ay xildhibaano bilaabeen oo markii dambe kusoo biiray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, balse wax natiijo ah la taaban karo kama soo bixin, inkasta oo Qoorqoor uu weli ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Xubnaha uu guddigu u diray Baydhabo ayaa imaaneysa iyada oo xubnaha beesha caalamku ay weli wadaan dadaallo ay rabaan inay kuraasan la xiray lagu fasaxo, iyadoo cadaadis ku saaraya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashada dadban ee heer federaal ee loo yaqaano FIID. Macadda xubnaha guddiga u diraya Baydhabo ee inay horseedi doonaan in dib loo dhiga dhaarinta xildhibaanada iyo in xal ka soo helaan iyagoo jadwalka dhaarinta ee 14-ka Abriil lagu socon doono iyo in kale. Guddiga heer federaal ee doorashooyinka qaranka ayaa hore waxay u tilmaameen guud ahaanba in la joojiyey afar kursi oo ka mid ah saddex kursi oo laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed iyo hal kursi oo kasoo baxay Hirshabeelle, kaasi oo uu kusoo guuleystay ama loogu doortay agaasimihii hore ee hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka, haddana ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Afarta kursi ayaa dabcan waxaa la tilmaamay in siyaabo kala duwan oo siyaasadda la xiriirta ay guddiga doorashooyinka heer federaal ay u joojiyeen, iyadoo dhinaca kale dadka Soomaaliya siyaasadooda ka hadlayay ay si gaara dabcan ugu tiirinayeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka dambeeyey in gebi ahaanba la joojiyey afartaas kursi, iyadoo si gaara loogu eedeeyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu beegsanayo taliyihii hore NISA Fahad Xaaji Yaasiin Daahir. Wagaag wararka ku saabsan guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo tegi doona magaalada Baydhabo maanta, waxyaabaha ay kala soo kulmaan, wararka dhex mara iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada laga soo doorto maamulkaasi, inay ka qaybgeli doonaan dhaarta beri lagu wado inay magaalada Muqdisho loogu qabto xildhibaanada la doortay ee shahaadada qaatay, iyo in aysan qayb ka noqonin oo ay kusii adkaystaan go-aankoodii ahaa in ilaa iyo inta laga fasaxaya saddexda kursi ee guddiga doorashooyinka hakiyeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashada Soomaaliya ka dhici doonta. Wararka ku saabsan iyo waxyaabihii kasoo kordhaba waxaad ka daawan doontaan barnaamijka iyo wararka kala duwan ee TV ka bixi doona.
U mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mooge. Isla arrimaha doorashooyinka, muranada hareeyey iyo walaacyada jira ayaynu ku guda jirnaay. Haddii aynu markaana Jubbaland docdeeda eegno.
Weli waxay caqabadii ka jirtaa habsami socodka iyo go-aanka gaarista xanaanka doorasho 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Jubbaland waxa uu aaminsan yahay inuusan awood badan ku lahayn maaraynta iyo qabashada doorasho hufan oo ka dhacda Garbaharey, iyadoo la isweydiinaya Kismaayo wixii ka dhacay waxa lagu fasiran karo ama ay tahay in loogu yeero haddiiba Jubbaland ay ka fikirayso doorasho xor ah oo xalaal ah oo ay ku qabato Garbaharey. Hadda beesha caalamka iyo Jubbaland weli waxay ka wada hadlayaan hanaanka jaangooynta doorashada Garbaharey iyo 16-kaasi kursi, iyadoo la ogyahay in ay gabagaba tahay waqtiga ay tahay doorashooyinka Soomaaliya in lagu soo gabagabeeyo. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa dabcan inay weli dood adag ka leeyihiin habka ay tahay inay u wajahaan doorashada, iyadoo dhowaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo kula shiray xildhibaanada labada gole ee isla Kismaayo lagu soo doortay waxa uu ka hadlay caqabadaha doorashooyinka ka jira, gaar ahaan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ah magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, oo weli arinteeda 16-ka kursi maamulkeeda la isku waafaqi layahay. Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxay in badan ka wada hadleen baa layiri habka ay tahay in loo wajaho. Waxaa lagu soo waramayaa in dabcan kulan ama shir ku qabsoomay habka fogaan aragga ah ay la yeesheen ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Waxaa shirka sidoo kale qayb ka ah gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee matala gobolka Gedo. Waxaana kulanka diradda lagu saaray arrimaha la xiriira masiirka 16-ka kursi ee deegaan doorashadooda labaad ay tahay Jubbaland. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka uu kusoo dhammaaday isafgarad iyo guul, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirka ka qayb gashay. Warbaahinta dabcan waxay helaysaa xogo kala duwan, iyadoo RTN ay helayso dabcan xog sheegaysa shirka in xubnaha ka socda maamulka Jubbaland ay u sheegeen wakiilka Qaramada Midoobey in aan degmada Garbahaarey doorasho lagu qaban karin, balse uu sheegay in hal dhinac uusan go-aan ka gaari karin. 16-ka kursi ee taalla degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa ka mid noqday caqabadaha haysta doorashooyinka, iyadoo beesha caalamka ay maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ku cadaadinayaan inay xal degdega ka gaaraan hanaanka doorashooyinka ee Gado.
Waa hagaag. Haddii aynu wararkii doorashooyinka laftigooda halkaasi aynu kaga baxno, guddiga doorashooyinku weli waxay raadinayaan sidii ay Gedo iyo Garbahareyba ay dabcan ugu qaban lahaayeen doorasho 16 kursi ee magaaladaas taalla gebi ahaanba loogu dooran lahaa. Weli laakiin xal lagama gaarin, iyadoo la rajeynayo in maalmaha soo socda dabcan lagu guuleysto xal laga gaarayo doorashada 16 kursi ee magaalada Garbaharey taalla, iyadoo horey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam Axmed Madoobe uu u sheegay in ilaa iyo inta ay 16-ka kursi ee gobolka Gedo ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ka maqan yihiin doorashada Soomaaliya, in aysan xildhibaanadiisu ka qaybgeli doonin doorashada lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena aysan tegi doonin magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan dhaarinta xildhibaanada cusub loogu sameynayo magaalada Muqdisho 14-ka bishan oo ku beegan maalinta berito oo Khamiisa, hadduu Eebbaweyne raalli nagu gaarsiiyo.